Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Qodobada wararka maanta aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah: maxaa kasoo baxay kulankii midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle? Xagoob ugu dambeeyey dalabkii ka yimid madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa inuu la kulmo musharaxiinta? Sidee bay u arkeen musharaxiinta? Faahfaahino ayaad ku maqli doontaan wararka Soomaalida ee Bakaal Media. Ciidamada Saadiq John oo isku bilaariyey xaafado kale iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo socda, iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo weerar ku qaaday saddex maamul goboleed. Qodobada wararka Bakaal Media sidoo kale aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah ICJ oo beesha caalamka u jeedisay tallaabo xal u ah xiisadda doorashada Soomaaliya, Mareykanka oo soo celiyey saraakiil uu horey ugala baxay gudaha Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta? Faahfaahino ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku dhegeysan doontaan wararka Soomaalida ee Bakaal Media. U diyaar garooba wararkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabanay kulan u dhexeeyey midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo ka dhacay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kulankaasi midowda musharaxiinta kula wadaagay fariin ay uga wadeen madaxweyne Farmaajo, taasi oo ah in musharaxiinta ay aqbalaan kulan uu kasoo dalbaday madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Farmaajo. Musharaxiinta ayaa ku gacan seeray fariinta ay wadeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, waxayna si cad u diideen codsiga ka yimid madaxweyne Farmaajo ee ah inuu la kulmo. Sidoo kale, ilo ku dhow kulanka dhacay ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu isaga baxay kulanka kadib markii Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ee ula yimaadeen musharaxiinta fariin aan ka turjumayn mowqifkii ay ka sugayeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ayaa laga sugayay in mowqif cad ay ka qaataan muddo kordhinta Farmaajo, islamarkaana ay go-aankoodii ka caddeeyaan shirweynaha beelaha Hawiye ay cilaamiyeen maalinimada Isniinta ee berito ku beegan. Hase yeeshee, kulankii xalay u dhexeeyey isaga iyo musharaxiinta ayay xaadireen iyaga oo fariin sidayaal ah, taas oo keentay in kulanka uu ka baxo musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadib sidaasi lagu kala tago. Bakaal Media ayaa kalsii horeysay idinla waraagtay in kulankan uu dhici doono, iyadoo xogtii aan idiin siinay ay ku jirtay fariin noocaas ah oo ay Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ka sidaan Farmaajo. Xogtii aan horey idinla wadaagnay waxaa ku jirtay in musharaxiintu ay shuruudo waaweyn ku xiri doonaan la kulanka madaxweyne Farmaajo, kuwaas oo ay ka mid yihiin markii hore Farmaajo uu ka laabto muddo kororsiga uu samaystay dhowaan iyo inuu soo saaro warqad uu ku caddeynayo inuu dhammaaday muddo xileedkiisii, go-aan dambena oo masiiri ahna uusan qaadi doonin. Waa hagaag, Bakaal Media ayaad weli naga dhegeysanaysaan. Wararka ka imaanaya xaafadda Shirkole ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo daacad u ahaa taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, ay fariisano ka samaysteen xaafado ka baxsan Shirkole. Ciidamadan oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadiidka dagaalka ayaa fariisano ciidan ka samaystay xaafadaha Balaagsii, Baar Ubax iyo Shirkole oo ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sida laga soo xigtay dad goobjoogayaal ah. Sidoo kale, ciidamadan ayaa dhufiisyo ka sameysanaya meelaha ay ku sugan yihiin, iyagoo ka cabsi qaba in ciidanka dowladda federaalk ay duulaan kusoo qaadaan. Magaalada Muqdisho waxaa weli ka taagan xiisada u dhexeysa dowladda federaalk iyo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, kaas oo xilka laga qaaday 12-kii bishan Abriil kadib markii uu ka horyimid muddo kororsigii dowladda. Sidoo kale, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ayaa taageero u muujiyey Jenaraal Saadiq John, waxayna ku baaqeen in laga difaaco haddii weerar kaga yimaado dhanka dowladda, inkastoo dowladdu ay sheegtay inaysan wax tallaabo ah ka qaadi doonin Saadiq John. Waa hagaag, Bakaal Media ayaad weli naga dhegeysanaysaan. Dhanka kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan go-aankii baarlamaanka, ayaa dhaliil xooggan u jeediyey maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey saddexda maamulo inay taageereen muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, iyagoo aan wax la tashiyo ah lasoo sameyn baarlamaanadoodii, wasiiradoodii iyo bulshadoodii intaba. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in saddexdan maamul ee taabacsan Villa Soomaaliya ay ka arkeen dadkooda, islamarkaasina ay go-aanka ku sitaan jeebka, sida uu hadalka u dhigay. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayuu dhanka kale ku ammaanay sida ay ugu kalsoon yihiin dadkooda, baarlamaanadoodii iyo wasiiradoodii oo ay la tashiyo lasoo sameeyaan kadib si cad uga biyadiideen arrinta muddo kororsiga oo uu ku tilmaamay sharci darro. Dhinaca kale, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si cad uga hor yimid la kulanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalab u diray qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta mucaaradka, balse ay ku gacan seereen.
Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo ay horey warbaahinta dowladda ay u shaacisay warqad la sheegay inay si wadajir ah usoo saareen maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed lagu taageerayay go-aankii baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa gashay xaalad cusub oo jahwareer ah kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii ka socday teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Waa hagaag. ICJ oo beesha caalamka u jeedisay tallaabo xal u ah xiisadda doorashada Soomaaliya. Qalaasaha daba dheeraaday ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxa uu galay marxalad halis, waxaana sidaas warbixin ay soo saartay ku sheegtay hay-adda xasradaha caalamiga ee International Crisis Group oo sheegtay in khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya ay isu bedeli karto gacanka hadal. Hay-adda oo ka hadashay muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sababi karto dib u dhac ku yimaada horumarka Soomaaliya, waxayna hay-adda muujisay cabsideedii ku aadan in xubnaha mucaaradka ay iyaguna sameeyaan geedi socod barbar socda kan dowladda Soomaaliya. Saaxiibada dibadda ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo Midowga Afrika AU oo ay taageerayaan Mareykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub waa inay u istaagaan abaabulidda iyo hogaaminta wadahadallo cusub oo dhex mara dhammaan saamilayda siyaasadda Soomaaliya si loo dejiyo xaaladda ka taagan Soomaaliya iyo qorshe loo maro doorashooyinka waqtigoodii ku dhaca, ayaa lagu yiri qoraalka. Hay-adda ayaa tiri dhammaan jilayaasha dibadda waa inay si aan shaki ku jirin u muujiyaan inay diyaar u yihiin in cunaqabateyn lagu soo rogo dhinacyada hor istaaga, baa layiri hindhise cusub oo lagu doonayo wadahadal iyo is-afgarad. Waa hagaag. Dhanka kale, Mareykanka oo soo celiyey saraakiil uu horey ugala baxay gudaha Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa mar kale gudaha Soomaaliya dib ugu soo celisay saraakiil tababarayaal ah oo ay horey ugala baxday gudaha Soomaaliya kadib go-aankii madaxweynihii dalkaasi Donald Trump. Saraakiisha ayaa dib ugu soo laabtay xirada ay ka howlgalayeen ee Baledogle oo ku taala gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale, saraakiishan oo kulan la qaatay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan, islamarkaasina ay sii wadi doonaan taageerada joogtada ah oo ay siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxaa kale saraakiisha ka socota Mareykanka ay shaaciyeen inay dib ugu bilaabi doonaan tababarada ciidamada Danab oo hakad galay muddooyinkii lasoo dhaafay. Dib soo noqoshada saraakiishan ayaa wax badan ka bedeleysa ciidamada kumaandooska Danab oo heli doona qalab iyo tababaro dheeraad ah. Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka sida dhow u taageera dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo sidoo kalena ka qayb qaata dagaalka ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Waa hagaag. Wararkii Bakaal Media intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Tan intaynu dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.